Madaxa golaha wasiirada ee Galmudug ayaa dhagax dhigay xarunta wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ay ku yeelan doonto magaalada Dhuusamareeb. Maryan Mire Axmed ayaa ka waramasa.
Madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa waxa uu dhagax dhigay halka ay noqonayso wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug, waxaana kala qayb galay dhagax dhigga xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay inuu yaraaday dhulkii hore ee wasaaradda waxbarashada, hase ahaatee haatan la siiyey dhul kale si ay wasaaraddu u heshay dhul ballaaran.
Dhiga xafiiska waxbarashada gobolka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaana dhagax dhignay maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha shanaad 2018-ka xafiiskii waxbarashada gobolka oo horena u lahaa jiray dhulkan waqtigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dhulkii waxbarashada laga hoggaami jiray gobolka waa dhulkan. Waxaan rajaynaynaa in lagu sameeyo dhismo lagu sameeyo haddeertaan nay daryeelka ama dib u habaynta iskuulkan hadda uu ku shaqeeyo Alma'muun, Macadulma'muun, ee horena loo dhihi jiray Hoose Dhexe Horseed, xaafadda Horseed ku yaalla, iyadoo la doonahayo in lagu sameeyo dib u habayn xagga fasallada ah, loo sameeyo howlkii shirarka ardada dhan lagu kulmin lahaa, loo sameeyo qolol siyaado ah, kuwa dhisana la daryeelo, si fiican loo habeeyo ayaan ka dhagax dhignay maanta halkan. Waxaan xoogga saari doonnaa biidni illaahi alkariim waxbarashada. Wasaaradaha aan xoogga saari doonay ka mid yihiin si ummadda loo badbaadiyo oo jiilka soo koraya maskaxdiisa loo bilo, kor loogu qaado, waayo intaan inta ku xigto waa inta wax la barahaya wey.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka socday horumaro kala duwan ay ku tillaabsatay magaalada Dhuusamareeb. Maryan Mire Axmed Ducaale, SBC, Dhuusamareeb.